Sanaddan 2025-ta waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad meelo fiican gaarto, inaad wax barato, si fiican wax u barato, inaad meelo fiican kasoo muuqato, in hamiyadii noloshaada ka lahayd inaad dejisato. 2025-ta bilowgeeda, January marka la joogo, dadka firfircooni fara badanaa ku jirto. Saameyn waxay ugu yeelatay, muddo waxaan ku jiray challenge ah inaanan social mediaha ama baraha bulshada dhammaanba aanan ku shubin teleefonkeyga, Facebooka, Instagramka, TikToka inaan isticmaalin maaha ee teleefonkeyga inaanan kusoo dejinin, maadaama laptopka aanan meel kasta loo qaadan karin, dabcan jeeb la gashan karin. Sheekadan haddii aad fahanto, sanadan 2025-ta waxay noqon doontaa sanadkaagii. Dabcan sheekadan aniga laftirkeyga si ayay saameyn igu yeelatay maalmahan dambe. Sidaas darteed aan raba inaan kula wadaago adigana inaysan saameyn kugu yeelanin sanadan cusub oo aad insha Allahu tacaala meelo fiican aad ka gaari doonto sanadkan. Sheekadan waxay dhex martay nin la yihahdo Brian Tracy oo qoraa ah iyo sidoo kale nin dhalinyaro ah. Qoraagu wuxuu ku leeyahay, aniga oo meel ka jeedinaya muxaadaro ku saabsan saleska amaba iibgeynta ayaa markii la gaaray xilligii break timeka, xilliga nasiinada, waxaan ka soo degay stageka. Kadibna waxaan soo galay dabcan inaan dhalinyaro group inaan muxaadaro yar siiyo, dabcan oo ku saabsan oo one to one ah inaan siiyo. Anoo dhalinyaradii la taagan ayaa waxaa gadaal kasoo istaagay nin dhalinyaro ah. Markaas wuxuu igu yidhi, "Warniyahow, waxaan dadka aad u sheegaysahay waa been, waxba kama jiraane, dadka runta u sheeg." Ninkii marka yaaba ilaa u keenay, wuxuu yidhi, "Warniyahow, bal kaale soo dhowow, kuma fahmine, ii faahfaahi." Markaas wuxuu ugu jawaabay ninka dhalinyarada ahaa, "5 sano ka hor waxaan ka soo qayb galay mid ka mida kulamadaada. Waxaad kulankaas ku sheegaysay ama aad nagula talisay inaan iibsano bugaagtaadii aad kusoo bandhigtay. Sidoo kale waxaad talooyin nagu siisay inaan aqrino cajaladaha ku saabsan iibgeynta. Dhammaan waa qaatay bugaagtaadii markaasaa soo bandhigtay, cajaladihii waa qaatay, xaafadaan la tegey, waan akhriyey, waan akhriyey, waa dhegeystay, waa dhegeystay. And then meel kambanigan ka shaqeynaya, dabcan saleskayga ama iibgeyntayda sanadka koowaad wuu laba jibaarmay, sanadkii labaad wuu saddex jibaarmay, sanadkii saddexaad wuu shan jibaarmay. Dabcan waxaan sameeyey dhaqaale aad u fara badan. Balse nasiib xumo, 2 sano ka hor waxaan ka tegey shaqadii hore aan ka shaqey jiray, waxaan aaday meel kale oon ka shaqo bilaabay. Meeshaan cusub markaan ka shaqo bilaabay, saleskayga ama iibgeynteydii sare u socotay hal mar ay hoos soo dhacday. Marka sidaa darteed, maalinkii aad soo bandhigaysa bugaagta iyo cajaladaha noomaadan sheegin waxaan inay shaqayn doonaan waqti yar, waqti yar kadibna inay hoos soo dhici doonaan. Ee dadka runta u sheeg, waxaadna u sheegtaa waxaana dadka u sheegaysa inay waqti yar shaqayn doonaan, waqti yar kadibna ay baabi'i doonaan." Qoraagii waxyar asagoo iswaalinba wuxuu ku yidhi, "Bal kaale soo dhowo, waxaad ii sheegtaa waxa aad samey jirtay 2 sano ka hor intaadan kasoo tegin kambanigii hore oo aad joojisay inaad sameyso markaad imaatay kambanigan cusub." Si fiican dhegeystayaa. Wuxuu ku leeyahay, waxaan weydiiyey ama uu ku yidhi, "Waxaad ii sheegtaa waxaad samey jirtay 2 sano ka hor intaad kambaniga hore joogtay, balse markaad ka soo tagtay oo kambanigan cusub aad imaatay aad joojisay inaad sameyso." Ninkii dhalinyarada ahaa waxyar wuu fikiray, maskaxdiisuu dib u celiyey. Kadibna waxaa usoo baxdayba in waxyaabo fara badan oo wanaagsanaa ama dabeecado wanaagsan oo samey jiray inuu joojiyey. And then wuxuu bilaabay asagoo dhahaya, "Waxaan joojiyey wax akhriskii, waxaan joojiyey inaan dhegeysto cajaladihii, waxaan joojiyey wax akhriska." Asagoo sidaas leh ayuu albaabkii ka degay. Waxaan kala jeedaa sheekadan aniga maalmahan dambe saameyn ayay ugu yeelatay. Sheekadaas saameyn waxay ugu yeelatay, muddo waxaan ku jiray challenge ah inaanan social mediaha ama baraha bulshada dhammaanba aanan ku shubin teleefonkeyga, Facebooka, Instagramka, TikToka inaan isticmaalin maaha ee teleefonkeyga inaanan kusoo dejinin, oo aan dabcan keliya kasoo galo browserka computerka. Haddaan rab inaan muuqaal soo geliyo, muuqaalka halkaas ka soo geliyo. Haddaan rab inaan casharo daawado, inaan casharadii halkaas ka daawado. Haddaan rab inaan social media waxyaaba lasoo dhiga fiiriyo, xitaa inaan laptopkeyga ka fiiriyo, maadaama laptopka aanan meel kasta loo qaadan karin, dabcan jeeb la gashan karin, inaan laptopkeyga wax dhan ku reebo, mobilkeygana aan ka dhigto keliya inaan dadka waco iyo fariimaha WhatsAppka inaan kaga jawaabo keliya. Balse muddo maray kasoo wareegatay, ugu yaraan 5 bilood cad markay kasoo wareegatay inaan saas ku jiray, ayaa waxaan sameeyey inaan hal mar soo dejistay Facebookgii iyo TikTokgii. Kadibna aan bilaabay inaan muuqaalada ka dhigo mobilkeyga. Waxaa dhacda marka markaan soo galo Facebookgii inaan tusaale ahaan maqrib markaa soo tukado kale ama cishe markaa soo tukado kale inaan galo, kadibna aan arko anoo saacad, saacaddii bar ku jiro. Intaa kadibna subaxdiina iga jarnaato. Tusaale ahaan waxaan seexan jiray 2 saac, 3 saac, ugu dambeyn 4 saac habeenkii. Hadda marka waxaa gaar inaan saacad kadib dhaco. Mar kastoon saacad kadib dhacana waxay iga go-an tahay subaxdii. Waxaan dareemay marka in isbuuc dhan aan caajis, wahsi iyo culays fara badan soo fuulay. Subaxdii markaan soo kaco, laba doorasho ay soo baxayso. Labadaas doorasho waxay tahay inaan hurdada ku laabto iyo inaan miiska imaado, shaqadii aan qabto.
And then waxaan qaadanaya inaan hurdada ku laabto, hurdada iskaga laabana, and then maalinkaaga dhan wuu xumaanaa. Markaasaan waxaan dareemay isbuuc dhan inuu noqday isbuuc jahawareera oo caadi u waalan. Markaasaan waxaan isweydiiyey su-aashii la weydiiyey ninkaas dhalinyarada oo ahayd: "Maxaad samayn jirtay isbuuc ka hor?" Aan isweydiiyey oo aad joojisay inaad sameyso, oo sababtan kugu keentay dabcan inaad caajiskan dareento, dibdhigashada inaad dareento, inaad wahsigan dareento, maxaa kugu keenay? Waxaa ii soo baxda marka in midda koowaad ay tahay inaan hurdada ku laabto maalmaha qaar, oo salaad subax markaa soo tukada kadib inaan waxyar is dhaho, bal waxyar waxyar is dhambeeri, kadibna ay baashi ila tagto. Saacad, 2 saac kadib aa soo kaco, maalinkayga saas oo ku xumaado. Haddii maalinkaaga uu xumaado, waxay ka dhigan tahay isbuucaaga uu xumaaday. Haddii isbuucaaga uu xumaadana, bishaadi way xumaatay. And then sidoo kale waxaan arkay in aan wahsi iyo caajis ama culeys oo iga fuulay inaan buug aqriyo. Awal hore waxaan samayn jiray inaan ugu yaraan maalinkii inaan 25 daqiiqo, 30 daqiiqo inaan buug aqriyo. Hadda waxaan bilaaba buuggaa soo kala furaa, ama buugga ma soo qabanayo, amaba waa soo kala furaa, hal sadaraa fiirina, and then waa iska dhigaa. And then waxaa kaloo dareemay culeyska labaad inuu yahay inaan joojiyey wax akhriskii. Mararka qaar inaad su-aal isweydiiso waxay ku siin kartaa jawaab cad oo ah meesha u socotid inaad mar labaad aad jihadii kusoo dhacdo. Talada markaa idin siinayo, saaxiib yaal, waxay tahay: haddii habit wanaagsan ama dabeecad wanaagsan aad dhisato, dabeecaddaas wanaagsan waxa ugu adag ee u baahan tahay waa joogteynta. Sanaddan 2025-ta waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad meelo fiican gaarto, inaad wax barato, si fiican wax u barato, inaad meelo fiican kasoo muuqato, in hamiyadii noloshaada ka lahayd inaad dejisato. 2025-ta bilowgeeda, January marka la joogo, dadka firfircooni fara badanaa ku jirto, waxyaaba badan ay rabaa inay sameeyaan. Waxyaabahaas oo dhan hadda kugu jira, energygaas iyo tamartaas aad ku fara badanaa dareemaya. Laakiin waxaa macquula in 90 maalmood, 21 maalmood, 30 maalmood inaad wax joogteyso. Wixii markay kula qurux badnaadaan oo ay fiicnaadaan, natiijo fiican aad hesho. Haddii waxaas aad sii joogteen weyso, waxay ka dhigan tahay inaad dib ugu laabanayso meesha ka imaatay. Arrinka marka ugu adag oo muhiimka oo kugula dardaarmaya waxay tahay: haddii caado fiican aad dhisato, caadadaas joogteynteeda ku dadaal, joogteynteeda ku dadaal. Mar kastoo aad dareento inaad simbirraxootay amaba aad tareenka ka dhici rabtana, waxaa is weydiisaa su-aalahan ah: "Warniyahow, maalmo ka hor maxaan samayn jiray oo aan joojiyey inaan sameeyo, oo ay tahay inaan dib u sameeyo, oo haddii aan sameeyo aan ku soo noqonaya amaba tareenkaan dib u soo raacaya?" Su-aashaas isweydii mar kastaba. Su-aashaas waa muhiim. Su-aashaas waxay ku siin doontaa inaad clarity-gaagii ama waddadii aad ku joogtay aad mar kale dib ugu soo dhacdo, kadibna aad hesho waddadaadii guusha amaba dhabbihii guusha inaad hesho. Talada koowaad marka waxay noqonaysaa joogteynta. Joogteyntu waa lafdhabarta meel kasta ama wax kastoo la gaaro. Haddii aysan joogteyn jirin, waxba macquul ma noqonayaan. Waxay dhahaan: "Without commitment you will never start." Adoon waxaan commit ku ahayn amaba baahi u qabin, ma bilaabi kartid. Waa bilowda waxaan baahi u qabtaa. Without consistency you will never finish. Joogteyn la-aanna ma dhammaystiri kartid. Waxaan baahiya u qabtaa, rabitaan waaliya kugu jiro, waad bilowday. Markaad bilowdid, haddaadan joogteynin, ma dhammaystiri kartid. Marka labadaas waa muhiim. Commitment aa u baahan tahay inaad waxaan baahi u qabto inaad raadiso, waxaad baahi u qabto aad rabto inaad ka dhabayso, iyo waxaad u baahan tahay joogteyn oo aad ku dhammaystirto wixii aad bilowday. Labadaas hadday isku kaa soo raacaan, wax ku joojin kara ma lahan. Wax kastoo aad rabtana waad gaaraysaa, wax kastana waad joogteyn kartaa, sidee rabaan ha u adkaadaan. Marka koowaad waxaa raadisaa waxaad baahi u qabto oo aad commit ku tahay oo aad samayn karto xaalad kastoo aad ku jirto, ama faraxsanaaw ama xanaaqsanaaw, ama xaaladda kugu xumaato, ama shiid ahaw, amaba dabcan barwaaqo ku jir. Wax kasto ama xaalad kasto aad ku jirto, waxaad samayn karto oo aad baahi waali u qabta raadi. Hal shay oo aad baahidaas u qabta raadi. Marka labaadna halkaas shay joogtay. Maalin kastaba 10 daqiiqa Allah ka dhigo, 10 daqiiqo, 10 daqiiqa ba Allah ka dhigay, joogtay halkaas shay. Insha Allahu tacaala, sanad kadib waxaad arki doontaa adigoo meel aan caadi ahayn joogo. Arrinka aan mar labaad iyo mar saddexaad kugu adkeynayo waa in haddii mar aad salaad subax soo kacdo, aadan hurdo ku laabanin, marnabaha ku laabanin. Xaalado aad u fara badan ama waxyaabo aad u fara badan ayaad ka dhaxli kartaa arrinkaas. Waxaa ka mid ah midda koowaad in irsaaqadu cariiri kugu noqoto, faqri aad ka qaado. Faqriga dadku waxay u qaataan oo keliya inay tahay wax la cuno oo keliya. Waxaad qaadi kartaa faqri aqooneed. Waxaa laga yaaba inaad fahamka kugu adkaado, waxaa laga yaaba inaad wax baran weydo, waxaa laga yaabaa dadkii o dhan inay kula xumaadaan, waxaa laga yaabaa inaad negativity adiga dhan noqoto. Waxyaabahaas oo dhan waa faqri. So faqri ayaa laga qaadaa dabcan inaad hurdada ku laabato markaad soo kacdo. Arrinkaas marka waa muhiim. Haddaa mar subaxa soo kacdo oo salaad subaxa soo tukato, hurdada ha ku laabani. Isboojey, dadka xaafadda la shaqeey, guriga shaqo ka qabo, wax aqri, wax lee samee adi ilaa ay qoraxda kasoo baxayso. Hurdaha ku laabanin. Waa arrin aad iyo aad muhiima aan kugu adkeynayo. Haddii marka aad rabto sanadan 2025-ta inaad meelo fiican gaarto, talada ugu fiican aad heli karto waa salaada subax Kusoo tuko masaajidka haddii aanay rag tahay. Haddii aanay rag tahay, masaajidka kusoo tuko. Markaa soo tukatana hurdaha ku laabanin. Sheekadan dabcan waxay ahayd sheeko saameyn aniga igu yeelatay. Waxaan jeclaaday marka inaan idinkan idinla wadaago. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanada inay ku noqon doonto sanad barwaaqo iyo bashbash leh, taasoo insha Allahu tacaala aad wax badan ka dhabayn doonto riyooyinkii aad ku riyoon jirtay, bilaabi kartana. Waxa ugu adag ee safar kastoo la gala waa bilowga. Haddaa mar bilowdo, baashu way israacaysaa, tusbax furtay oo kale ayadaa israaci doonta. Bilow, bilow, bilow. Waxaa la yidhaahdaa waxa aad ku haminayso amaba hamiyada aad leedahay, marka ugu fiican ay ahayd inaad bilowdo waxay ahayd 5 sano ka hor. Xilliga labaad ee ugu fiicanna waa haddadan la joogo. Maanta bilow, xeedxeedo, ha sugin cidna inay ku imaato. No one is coming to save you. Qofna kuuma imaanayo, qofna riyooyinkaaga kaagama dhamaynayo. Adigaa riyooyinkaaga iska leh. Adigaa lagaa raba inaad nooleyso, inaad dunidan keento. Haddii fikrado fiican ay kugu jiraan, fikradahaas sida keliya aad kaga caana maali karto waa inaad ficil u bedeshaa. Haddii muuqaalkan ilaa halkan aad soo gaartay, waxay ka dhigan tahay inaad tahay dadka farakutiriska ah ee awoodda u leh inay dhammayn karaan muuqaalada waxtar kale amaba muuqaalada ay wax ka faa'iideeyaan. Aad iyo aadan kugu hambalyanaya mar labaad hadda halkan soo gaartay. Muuqaalka like-ta saar, sii share gareey, qaybta faalada nagula wadaag wixii aad ka faa'iiday. Waan ogahay dabcan hal qof, laba qof, saddex qof, maybe hal qof ka mida inuu halkan soo gaari karo. Muhiimadda ugu weyn ee aan u joogtayn karo, maalin kasta aan wax soo gelin karo, waa in haddii hal qof wax iga faa'iido ay ii tahay dhiirigelin aad u weyn oo aan maalin kastaba muuqaal usoo samayn karo. Aad iyo aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka midkan xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.